Maqaayadaana waxay ka soo qabteen toddoba qofood ay ka soo bixiyeen maqaayadan, ilaa haddana way ku jiraan. Maqaayadda Quruxla waa la xiray.
It's fucking 50 of them. Military grade Fucking crazy.
Waa kuwaas. Waa maqlis.
Won't show their face though. They got shiesties on.
Waa war degdega oo naga soo gaarayo Minneapolis, Minnesota, gaar ahaan xaafadaha loo yaqaano Bloomington iyo sidoo kale Lakes oo Soomaalida ay aad u degantaha. Muuqaalkaas aa ujeedaan waa qolada loo yaqaano ICE ama kuwa dadka qabqabto, dadka soo galootiga ah ee ICE loo yaqaano.
Ninaa la xiray baabuurkasi saare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen. Haddaba gacanteeda bidix saad halkan ugu jeedaan, qoladii ICE ayaa maanta kacsan oo ICE qoladan la dhahay haddaadan garanayn, horta soo dhawaada. Qoladan waa qoladii u xilsaarneed dadka sharci darrada ku jooga wadanka Maraykanka inay gacanta kusoo dhigaan, weliba loo xilsaaray. Asxaabteeda qaaliga ah, haddaba saad halkan ugu aragtaan, waa askartii oo wadata gawaaridooda. Horta waxaan halkan fariin ugu dirayaa dadkaas ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida ku nool: fadlan guryihiina ha kasoo bixina. Qolada ICE ujeedaanba hadda halkan saas ayay u wareegaysaa oo qof walbo sharci dara saad ujeedaanba. Asxaabteeda qaaliga, warkan deg dega ayaa haddadan daawanaysaan isoo gaaray. Haddadan aad daawanaysaa muuqaalkan xitaa waxaa ka socda raafkii ugu xumaa ama yacni tarxiilkii ugu xumaa dalkaas Maraykanka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas yacni ha ka badbaadiyo gaaladaasi. Asxaabteeda qaaliga, horta kusoo dhawaada meel idinka jecleeyahay. Haddii aad nagu cusubtahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtane, like yar dhac isaga sii. Aad iyo aad aan u mahadsantahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Dadka haddaba aad arkaysaan ee moobeelada wata ee wax duduubaya waa dad yacni familadooda iyo eheladooda laga watay. Xitaa gabadhan Soomaalida muuqaalka duubaysa mar waxay ahayd mar ay live soo gashay, iyadoo weliba si live u duubaysa. Gabadhan waxay ku leedahay waxay aragtay gabar kale oo yacni ninkeeda sidaas camal oo sharci darra wadankaas ku joogay lagu riday gaariga. Gaariga weyn horta macno daro uma wataan, gaariga waxay u wataan in dadka sharci darrada halkaa ku jooga in ay ku ridaan. Asxaabteeda qaaliga ah, hal mar muuqaalkan xiga nala yar dhammaysta.
Gargaraaca shaashadda. Maqaayadaana waxay ka soo qabteen toddoba qofood ay ka soo bixiyeen maqaayadan, ilaa haddana way ku jiraan. Maqaayadda Quruxla waa la xiray.
It's fucking 50 of them. Military grade guns.
Waa kuwaas. Waa maqlis.
Fucking crazy. Won't show their face though. They got shiesties on. Of course they won't.
Gargaraaca shaashadda, nacalaa shaydaan doofaar ku yaale.
Fucking sickening.
Haa. Ilaa xaggay joogaan mataqaan? Tusaa ilaa meesha hadda naagtan mujada sii jeeda ninkeediyaa ku jira waxaa la qabtay. Hadda meeshay joogaan day.
Fucking
Ilaa kor ku jeedaa, ilaa kor day. U u u u u kaale Aamina, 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 kaalay, kaale Aamina. Waa kuwa la qabtee. Bay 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 bay, amaan la dilaa. Alla waa la aru. Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa la soo wadaa. Maqaayaddan albaabadaa loo laabo. Maqaayadda waa taas halkaasi. Ma jeediin asxaabi? Ma jeediin? Maqaayadda waa tan. Maqaayadda waxay ku taallaa Leegay ku taallaa, waxay ku dhagan tahay Durdur. Maqaayadda Meksikaanka albaabadaa loo laabay. Soo uma jeediin? Soo uma jeediin? Waa kuwaas day. Ma jeediin? Dadkaa la soo daldalooyaa, dadkaa la soo daldalayaa. Soo uma jeediin? Aamiiro, ii duub lifekaas insha Allah. Waa kuwaas day. Kanaa lahaayaa warooy. Allah Allah.
Minneapolis PD isn't supposed to be working with us. What are you guys doing here?
Gadaal us Aamina, gadaal noo bixi. Aamina, gadaal noo bixi. Sheekadan waa xun tahay. Aamina, gadaal noo bixi. Alaabtan waa xun tahay. Alaabtan barakamala hadday gaartay bes waaye. Alaabtan barakamala hadday gaartay bes waaye. Annaga kuma jirno. Gaari waa gaariga hadda dadka qaada waa soo laabtay. Wax kaloo rabaa inuu qaado.
Haddii lay qabto rabaa.
Haddii lagu qabto aniga wana la qabanaa. Ani adiga naag baasaboor.
Waa war degdega oo naga soo gaarayo Minneapolis, Minnesota, gaar ahaan xaafadaha loo yaqaano Bloomington iyo sidoo kale Lakes oo Soomaalida ay aad u degantaha. Muuqaalkaas aa ujeedaan waa qolada loo yaqaano ICE ama kuwa dadka qabqabto, dadka soo galootiga ah ee ICE loo yaqaano. Tusaale ahaan kuwii qabtay ee eena xiray walaalkeen Garyaqaan ayaa saas uga soo buuxsamay ayaa lagu leeyahay ee waddooyinka kala duwan ee Minneapolis. Marka muuqaalkan hadda uu soo gaaray walaal Soomaaliyeed oo meesha degana telefoon ii soo diray oo ay dhahay warar ee news, breaking news aa jiro, saxaafadda gal. Marka wuxuu yidhi walaalaheen Soomaalida la share garay si meelahan looga fogaado. Marka walaalaha Soomaaliyeed, haddaa i daawanaysiin, Minneapolis waxaa socdo dhaqdhaqaaq aad u ballaaran. Sida ujeedaan, gawaaridaas qafilan ayaa xaafadaha iyo sidoo kale waddooyinka.
Aad ugu soo badanayo. Cidda ay qabanayaan iyo waxay xirayaan ilaa hadda kulley ma caddo, laakiin walaalaha Soomaaliyeed ee hadda sharciga saxda ay haysanin ee aaggaas joogo, waxaa rabay horta muuqaalkaas kolley inay arkaan. Shalay waxaa soo kordhay in Donald Trump uu amar ku siiyey ICE in ay daba kacaan ayna soo xiraan dadka dalkan joogay 2 sano iyo wixii ka yar. Kuwaasaa diiradda la saarayaa. 2 sano yani waxay ku leeyihiin 2023-da iyo wixii ka dambeeyey dadkii soo galay orod ee soo qabqabo ayuu Donald Trump iyo sidoo kale madaxdii sare ee xagga immigrationka ah lagu amray ciidamada inay sameeyaan. Marka maalmahan oo dhan, saakadaanay ugu dambeysay, waxaa arkaynay muuqaalo yaab leh oo xaafadihii si toosa loo gelaayo, guryihii si toosa loo gelaayo, dadkii lala soo baxayo, xitaa maamo cunug yar wadato, gabar yar, ayadii gabadheeda la kala qaaday, iyada xabsiga waa la watay, waxaa watay ICE. Marka sheekadan aad iyo aad ay u cabsi badan tahay ayaan leeyahay. Marka walaalaheen Soomaaliyeed ee dhulka joogo, waxaa idin leeyahay Ilaahay adi ammaansado. Sidoo kale dadka kale ee walaalaha Soomaaliyeed iyagana kolley hala gaarsiiyo. Waxay u muuqataa Donald Trump hadalkii uu sheegi jiray inuu ka sii dhaweynayo, oo ah meel walba uga dabagelaynaa haddii dadkan ayaga iskood ay isku soo dhiibi waayaan, maxaa la dhihi jiray, sharciga u hor imaan waayaan. Marka walaalaha Soomaaliyeed, muuqaalkaas soo kordhay iyo qafaalka iyo haligta ka socota Minneapolis, Minnesota, hala gaarsiiyo.
Baabuurta fiiri, jidkii dhex yaalaan, dadkii waa lagala tegay. Maxaa adinka marka inii maqan? Ii sheega. Marka waayahe, fiir baabuurtan, baarkimo wax ku jira male baa. Dadki waa lagala tegay. Soomaaliya badana u badan, kuwa kalaa u badan. Soomaaliya, ordaha fadhiga ka kaca, ordaha ka taga meesha. Ana intaa kabacdi in lama hadli karo. Okay, midda kaleeta idiin sheegaa waxay tahay, qof alla qofkii la qabto, qof alla qofkii la qabto, gabadha lawyer-ada waxay isiisa teleefon nambarkeeda oo waxay tidhahda waa free, lacag maahan. Dhagihiinna fura, dhagihiinna fura haddaad dhaga leedihiin Soomaaliye. Gabar alla qof alla qofkii la qabta hayla soo xiriira aniga. Gabadhaani waxay tiri free mataqaan lawyer uu qabanahay tiri. Qof alla qofkii la qabtay ku tiri. Waxay isiiday teleefon nambarkeeda isiiday, waxay isiisay.
Waa xaaladda magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka maanta. Dadkii soo galootiga ahaa ayaa howlgal ballaaran oo lagu qabanayo lagu soo qaaday. Waqti xaadirkan waxaa howlgalku ka socdaa wadada Lake Street iyo Bloomington. Shacabkii Maraykanka ahaa ayaa ka hortegay ciidamada ICE-ta oo garab siinaya dadka shacabka ah ee macnaha soo galootiga.
Ninaa la xiray, baabuurkasi saare. Maanta waxaasaa Minnesota ku socda.
Soomaalinimo tagto, Hawiya dadka lafaha ma jebiyaan, laakiin Daarood wuxuu sameeyey oo weliba siikay ku sameeyey, anaa kaysaa qiraya, wax bilow aadan qof Soomaaliya oo walaalo ehel lagu sameeyo. Hawiyaan waxaan aaminsanahay inay dadku gobtaa yihiin oo dad macnaha markii kaftan iyo media la joogo wax kaftami karaan, laakiin hadday lafajabis tagto inay magaca Soomaalinimada ka raacaan. Qofka bilow aadanka runtaa loo sheegaa. Shiikay waxaa lagu sameeyey, Shiikay wiilal baa la deganaan jiray. Wiil ka mida wiil Majeerteen u ahaa. Ustari waad ogtahay, guryaha waa la wada degaa. Ustari maaha waddan aad shaqadiisu weyn tahay. Waxaa la keenay sharcigiisii baa la keenay. Shiikay isagoo jeelka ku jira baa tudhiiba qabta FBI-da emailka lagu diray sharciyadiisii wixiisoo dhan, YouTube-kiisa. Ustari isagoo fiyeena dhex wareegaya, isagoo vlog samaynaya, isagoo Ustari ka hadlaya, isagiyo nin la yidhahdo abtigay Shiikay, aniga abtigay Ruma bay kow markay Ustari soo wada galeen ay filmaanta wada matali jireen, short filmka googooska. Siikay weydiiya, anugu abtigay Ruma ninkii first markay Ustari soo wada galeen kaan bay ku wada jireen. Dib u raaca Siikay ninkii lahaa page-kiisa Facebook, short filmka odayga gaabnaa uu la matali jiray ee sharaabka marka waxaa la iskugu daraya ee aniga abtigay Ruma wey. Shiikay waan isnaqaanay ilaa waqti 2016-ka waan isnaqaanay. Shiikay dhaqanka lagula dhaqmay, haddii rag Daarood oo Yurub Maraykan galo Yurub ka tegay lagula dhaqmi lahaa, Daarood mar hor isagoo ma tagaya la arki lahaa. Marka waxaan waa kaftan. Daahir Calasow wax soo celiyay. Daahir Calasow nin ragoo saaxiibkiisa ay media isku barteen, nin dhabar jebin kara maaha. Waayo
Marka uu joogay Mexico lacagta anaa u diray.
Wallahi runta la sheegaya, qofka bilaanka in laga ceeb sheega maaha. War Xuseen Oji Frankfurt, Xuseen Oji, Xuseen Oji, eeg, Xuseen Oji Frankfurt buu deganaa, weliba Galos Farti buu deganaa. Weliba rag Dhulbaantaa iyo nin Hawiyaa oo cayra oo cayru la deganaa, ma garan.
Waa hayaa dokumentiga dambiga, waa hayaa Xuseen.
Inaad hore dukumentiga adoo hay'adda raggu ha ceesho. Daahirow, annaga ha nagu noqon habar giirti markay uunsato ukunta cuni jirtay. Raggu ha ceesho, ragga ka dhammow.
Waay, waa ogola.
Ragga saaxiib ka dhammow, saaxiibkaa baanahay. Inagu laba nin oo saaxiib baa baynu nahay, ma garata?
Maba heestaa.
Ragga ka dhac, raggu ha ceesho, saaxiib qaali. Meeshan America la yidhahdo no face.
Waa ogyahay aniga Cabdicasiis, waa ogyahay saaxiibkiisa inaan dhibaato gaarsiin, waa ogyahay isagaba. Saaxiib baan ahay isaga.
Aad iyo aad.
Hadda iminka wax micno laa inoo maydan sheegin. Ma jarteen baa.